Kulanti waxaan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Barnaamijka waxaa caawa idin socodsiinaya waa Cabdinaasir Dahir Sabiye. Qodobada barnaamijka ku daawan doontaan guud ahaan wuxuu noqon doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka qaybgalay dood madaxweyne oo su'aalo dadweyne su'aalo ku weydiinaya dadweynaha Soomaaliyeed, taa oo goob fagaaraha dadweynaha Muqdisho intooda badan ay su'aalo ku saabsan guud ahaan dalka ay wax ka weydiiyeen, haba u badnada arrimaha amniga. Waxaan barnaamijka ku eegi doonaa, Rabbi hadduu qadaro, si gaar ah maxaa iska bedelay amniga Muqdisho, howlgallada ka socda dalka Soomaaliya, wejigii koowaad ee dagaalka lagu xoreynaya maleeshiyaadka Al-Shabaab Alqaacida dalka iyo wejiga labaad oo hadda bilowday. Waxaa sidoo kale barnaamijka ku eegi doona howlgallada ATMIS iyo sidoo kale taageerada shacabka, ganacsatada iyo sidoo kale arrimo kale oo barnaamijka aan si gaara u eegi doono. Waxaa barnaamijka Rabbi hadduu qadaro igala qaybgeli doonaa Cabdimaalik Maxamed Xasan Taxi oo ah falanqeeya arrimaha amniga oo Skype-ka nagala qaybgeli doono kuna sugan Maraykanka. Waxaa sidoo kale barnaamijka qayb ka ah Abwaan Aadan Sheekh Xuseen Barqadle oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga, sidoo kalena hal abuuro dhanka fanka ah. Waxa oo sida ila jooga. Waxaa sidoo kale barnaamijka qayb ka ah oo isna Skype-ka inagala qaybgelaya, haddana qadka Skype-ka ku sugan ama nagala qaybgelaya, Daahir Jabshe oo ah isna falanqeeye ku sugan Jarmalka, arrimaha siyaasadda iyo amniga ah. Dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabi doonaa, Rabbi hadduu qadaro, Daahir Jabshe oo ku jooga Jarmalka. Daahir, soo dhawaaw. Ma daawatay doodii madaxweynaha? Haddaad daawatana, waxaan rabnaa ku weydiiyo arrimaha amniga ee dalka isu guud. Su-aalihii laga weydiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ku jira wejiga koowaad ee dagaalka. Waxaa laga weydiiyey madaxweynaha howlgalka ATMIS iyo sidoo kale dalka safka hore ee taageera Soomaaliya ee arrimaha amniga ama howlgallada ka taageera iyo la dagaalanka maleeshiyaadka ciribtirka Al-Shabaab Alqaacida. Waxaa sidoo kale aan rabnaa inaan ku weydiiyo howlgalkii wejiga koowaad ee dagaalka ee dhammaaday iyo wejiga labaad ee bilowday, maxaa isbedela muuqanaya? Waa Jabshe.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan iyo walaalaha hadda ku jira meesha dooda ku wada jirno iyo Cabdinaasir, Raadiyaha Qaranka, waa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, haddaan u noqdo su-aasha dadku, waxaan is leeyahay inta caafimaad qabta wixii isbedelay iyo heerkuu maraa dalku waa dareemi karnaa. Dadka waxaana nahay ka mid ah ama shalaba uu soo halgama ama meel kasta joogtaba maalin kas u dhuun duleela si dalku maanta u socdo. Waxaan rabaa marka intaas inaan ku darsado inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda sanad guurada iyo ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalkaba hambali inaan idhaahdo. Waxaan rabnaa maanta meesha uu maraya halgankii iyo wejigii koowaad meeshuu ku dambeeya waa ogeyn, wejigii labaadna meesha uu maraya waa meel lagu farxo laguna diirsado. Madaxweynuhuna halka aan rabno uu dhigay, sababta ay tahay su-aalihii aan qabno ama naga guuxayo waxay ahaayeen markii meel laga soo qabto maxaa looga soo baxaa? Aad iyo aad uga jawaabay oo sababaha jira awgood ama wax si looga soo baxo noo sheegay. Amnigu maanta meel fiican oo maraha, waa u badnaatay gobolka Banaadir. Sida aan ognahay, 80 tuulo ama 80 magaalo waxyaaba ka badan ayaa nabad ku sooba, kuna afuray, kuna ciiday, mana aysan jiri jirin 16 sano waxaysan aragay arkeen. Marka waxaan isleenaha maanta meesha ay joogto waa meel lagu faani karo. Qof maqayan qof joogto Soomaaliya ama muwaadino meel ay ku diirsato ama ku faani karto waaye. Waxaan uga mahad celina Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Si gaarana waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliya, dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliya ka joogta hambali idhaahdo sanad guurida madaxweynahan joognaa, dib doorashadiisii 15-ka May, dhowr iyo toban habeenaa nooga dhiman. Hambaliyaan horumarsanaya halgamayaasha kasoo shaqeeyay inuu madaxweyne mar rabaa soo noqdo, anoo afkooda ku hadlaya xisbiga UPD gaar ahaan ee qaaradda Yurub. Asalaamu calaykum.
Waxaa sidoo kale su-aashaas mid lamida hordhigaya, hadduu ina maqlayo, saaxiibkeen Cabdimaalik Maxamed Xasan Taxi oo jooga Maraykanka. Cabdimaalik, may maqashaa? Cabdimaalik, may maqashaa?
Si fiican baan kuu maqlaa, si fiican, si fiican baan kuu maqlaa.
Howlgalka wejiga koowaad ee dagaalka iyo sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya su-aalaha dadweynaha uu jawaabay, sida ay u weydiiyeen, maxaa kuu muuqda? Maxaa kusoo baxay howlgalka wejiga koowaad iyo wejiga labaadna? Maxaa isku bedelay wejiga koowaad dalka Soomaaliya guud ahaan howlgallada wadanka lagu xoreynayay maleeshiyaadka khawaarijta?
Sida runta, madaxweynuhu horta hawl wuxuu sameeyey waa dhiiranaan. Shacabka intuu hor yimid, su-aalo la weydiiyey, si bareeraha uga jawaabay, fikirkiisa muujiyey. Waa guul asaga usoo hoyatay. Waxaan dhihi karnaa taasoo kalea loo baahan yahay. Halka sano ee uu soo qabtay waddankuna waxaa waaye dhinaca amniga xoog buu ugu dadaalay howlgalkii ugu horreeyey ee koowaad. Marka waxaan rajeynaynaa midka labaadna mid Kasii daran inuu noqdo oo si fiican loo cirib tiro khawaarijta haddii Ilaahay raalli ka dhigo.
Maasintii labadiinaba waan kusoo laabanayaa Jabshe iyo sidoo kale Cabdimaalig. Su-aalo arrimaha amniga ku saabsan oo muhiim ayaa noo harsan. Waxaan aadayaa markaan stuudiyaha marti nala joogta Abwaan Aadan Sheekh Xas waa Xuseen Barqadle. Aadan, soo dhawaaw. Hal abuurkii dib u dhiganaynaa. Howlgallada socday wejiga koowaad maxaa laga bartay, maxaase isbedelay dalka guud ahaan halka sano madaxweynaha joogay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وسلام إلى bahda warbaahinta qaranka oo uu barnaamijkan hogaaminayo saxafi Sabriye iyo ummadda Soomaaliyeed daawanaysa intaba. Haddii aan weydiintaas kusoo dhawaado warcelinteeda, amniga dalka wax badan ayaa iska bedelay. Waxaanan gaarnay muddo sanad ka yar.
Codka sarna uga daxyar.
Muddo sanad ka yar in saddex dowlad goboleed la xoreeyo, almost laba ka mida ay gabagaboobeen.
Waa Hirshabelle, Galmudug.
Hirshabelle, Galmudug.
Maasha Allah.
Labada kalena midna ay bartanka marayso, midna ay waxa weeye Bilow fiican tahay.
Bilaabatay.
Marka intaana ay dheertay caasimadii dalka ee magaalada Muqdisho, farqi weyn baa u dhexeeya laba xil meerto madaxweyne Xasan Maxamuud uu soo maray oo tii hore tan dambe ah ayaa nimanku soo xogeysteen. Meertidii hore sidoo kale ayuu ula dagaalamay, wax badan uu uga bedelay. Marka labaad oo fursadda helayna si fiican ayuu ula dagaalamay. Waxay u noqotay dhaqan lagu bartay iyo dadaal nafurnimo ah. Ma arkin weli intii dalka madaxweyne soo mareysay madaxweyne intuu duurka tegey ciidamo hubaysan hor istaagay oo duurka kula hoyanaya oo lugeynaya. Runtii arrin la yaab leh ayay ahayd.
Bogaadin mudan waaye.
Ha, waxyaabaha kaloo isbedelka waxaa ka mid a wadamada Geeska Afrika oo ayaguna aan heshiis ahayn, Soomaaliya heshiis lahayn, buu madaxweyne isu keenay. Dowlad goboleedii iyo dowladda federaalka kala tegay isu keenay si looga shaqeeyo hawshan. Shacabkii iyo dowladdii ayuu mideeyey si hawshan uga shaqeeyaan, oo shacabkii ayaa la howlgeliyey waxa weeye inay iska xoreeyaan khawaarijta ayaa maaragtay la hirgeliyey. 100 magaalo, tuuliya, degmooyin waxay rabaan isugu jiraan oo Shabaab haystay ayaa muddo sanad ka yar xoroobay. Ilaahay mahadi ayay noqotay. Anigana waxaan dhex maray magaalada Muqdisho toddobaadkii ha tegey, aan sidaan u dhex wareegay runtii, aniga oo muddo sanad ku dhow barnaamijyada dadka ka hadlahayay ama barahiisa baraha gaarka ku qorahayay ama baraha kaleeto dowladdii kuwa kaleba ka falanqaynayay. Waxaan ku kalsoonaaday runtii ciidan akhlaaq leh, aqoon leh, heer jaamacadeeda.
Aniga kan Muqdisho soo laabanayna.
Akademiga ah. Marka waxa waaye amni wax badan baa iska bedelay, wax lagu faani karo ayaa iska bedelay baan leenahay.
Waaya Jabshe, howlgalka ATMIS madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wadamada safka si gaar ayuu mahabeen hore su-aale laga weydiiyey kaga jawaabay. Halhayskiisna waa uu ka dhabeeyey oo ku saabsanaa mataqaanaa in Soomaali mid ah dunida, Soomaali heshiisa dunida heshiis la ah ayuu madaxweynaha ka dhabeeyey ayaa la dhihi karaaba marka laga hadlayo howlgalka ATMIS iyo wadamada safka hore sida ay howlgalkan uga qayb qaadanayaan iyo dardarta ay muujinayaan. ATMIS xilligan wejiga labaad maxaa looga baahan yahay, maadaama wejiga koowaad ay howlgallada wadeen ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanada iyo shacabka oo iskaashanaya iyo deeta macawisleyba oo naf iyo maalba horeeyey si dalka iskaga xoreeyaan? Wejiga labaad waxaa ku jira ATMIS, maxaa looga baahan yahay dhinaca ATMIS xilligan?
Waxaan is leenahay run ahaantii horta ATMIS wax badanna waa qabatay, wax badanna inay naga qalada marka qaarkoodaan u malaynaa, sababta ay tahay dalkeenu wuxuu u baahnay siyaasad xasiloon iyo dal xasiloon ayay marka horeba ku yimaadeen. Dalku dhibaataa ka jirtay, siyaasadduna xoogaa waa isdiidaneed. Marka dadka Soomaaliya dalka in la isu soo dhoweeyo ayay garab nagu siinayeen. Isxaan nagulama joogin. Marka waxaan is leenahay waktigan halkii sanoo lasoo dhaafo waxa ay qabtay boqolkiiba waxay ahayd 10 sidaan is leenahay ATMIS, laakiin ciidamada qaranka geesiyaalka Soomaaliyeed ayuu madaxweynuhu sida ugu dhawaaqaba in khawaarijta dalkan dadkan laga qabto dadka dhuunta u gashay. Marka uu ku dhawaaqa waxaan is leenahay meelaha la gaara inaysan ATMIS wax yaroo caawinahoo hawada way jireen, laakiin waxaan is leenahay dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga madaxweynaha ama amiirtiisa fuliyey ayaa xilligaas loo baahnay kana howlgalay ATMIS. Marka sida hadda loo qabto ama shirkii Kambaala kusoo dhamaaday, aan isleenahay waktigoodu inuu iska gebagaba yahay lagana maarmi karo, laakiin wejiga labaad waxa laga raba waxaa ah in ay dadkan meeli uga xooga badado dhumacda ahdaa weli dhiman oo koonfurta Soomaaliya meesha labada dowlad goboleedoo noo dhiman. Nimanku waxaad u qabtaa xoogaa inay ukumaha dhigteen, dadkiina ay qaldeen, dhalinyaro badan ay qaldeen, 16-kii sano maskaxda ka gumaysanayeen, oo in dowlad kale diin kale jirtaba aan aaminsanaynaa jirto insha Allah. Taasna waxaan isleenahay raadiyaha qaranka iyo suxufiyiintaba say wacyigelinta iyo dhiirigelinta u wadaan aadaan si gaar kaga mahad celinaynaa, annaguna waan la daba taaganaa doonaa. Marka ATMIS waxa laga rabo.
Waa inaysan fadhi ku qaadan mushaarad iyo silka dalkan inay ka shaqaystaan, inay u shaqeeyaan waa rabi lahayd intaynay joogaan kana qayb qaataan dagaalka socda. Marka waxaan rabnaa ATMIS waqtigoodu waa dhammaaday. Ciidamada Soomaaliyeed ee dalka inay ku filan yihiin waa aragnay, waana ugu mahad celinaya madaxweynaha oo na tusay inaan ka maarmi karno gacan shisheeye. Marka Soomaali heshiisay taagan tahay, Soomaalidana waxay fahamtay sida aan maqlahay habeen dhexdaana islaan badiga degmooyinka Xamar degmo kamida joogto ayaa nin intuu yimid bambaan ka dhex tuura guriga, way la qabsata saan maqal dadkaasaan ku ridaya ku dilaya. Marka dadku waa baraarugeen, meesha la joogana waa og yihiin inaan sida hore Shabaab ahayna way dareemi karaan. Marka ATMIS baahi badan maanta uma qabnaan isleeyahay, hadday xooggeedna iyo xoolaheenna iyo aqligeenna midoobana wax badan aan qabsan karna.
Maraykanka doorkii shacabka iyo dadka Soomaaliya ganacsatada ah iyo culimmada ah iyo hadday leedahay qurba joog doorkii ay ku lahaayeen waa la ogaa wejiga koowaad ee dagaalka. Wejiga labaad maxaa la gudboon ama laga rabaa ee leedahay weji dadka Soomaaliyeed guud ahaan? Waa culimo, waa shacab, waa abwaan, waa ganacsato, waa qurba joog. Maxaa laga rabaa, Cabdimaalik?
Waxaa laga rabaa horta inay isku duubnaadaan, ay uga soo jeestaan, macnaha si toosa ay u raacaan dowladda, u caawiyaan, u soo sheegaan meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan. Marka haddaan gacmaha laisqabsan oo aan lis garab laysi siinin, cadowgan naga bixi maayo. Cadowgani waxa waaye cadow dalka degay, ukuma ku dhalay, koonfurtii uu deganaa ayaa hadda u dhiman, meeshii ugu xooga badnayd weeyaan. Shacabka marka waxaan kula talinaynaa odayaasha, fanaaniinta, abwaanada in ay mar walba isgarabsadaan, soo saaraan barnaamijyo heeso muwaadinnimo ah lagu cirib tirayo khawaarijta, mar walbana ay macnaa bulshada wacyigeliyaan. Maxaa yeelay bulshada haddii aan lagu wacyigelin, ayagaa wacyigelinaya, ayaga ayaa rabaa, ayaa brain wash ku samaynaya. Marka waxaa loo baahan yahay in shacabkeennu iyo dowladdeennu ay isgarabsadaan si aan uga hortagno dhibaatooyinka na dilay oo na baabi'iyey intaasoo sano. Maxaa yeelay malaayiin ayaan ku soo qaxnay, qurbo ku nool nahay. Intaas waxaa weeye waddankii maalin buu hagaagi doonaa ayaa la taagan yahay. Teeda kale, madaxweynuhu su-aalaha la weydiinayey mid mid miyaan uga jawaabaynaa mase ra'yigeenna waa ka soo saari karnaa? Haddii madaxweynuhu waxa laga weydiiyey dhinaca Sool iyo Sanaag, marka wuxuuna ku jawaabay odayaal iyo ergey gaara ayaan u magacaabay arrintaas. Marka taasina waxay keenaysaa dilation, macnaha dib u dhac. Intaa keliya ayaan xoogaa ku diidanahay, maxaa yeelay waddan markaad dad diriraya markaad dhex gelayso, waxaa loo baahan yahay in aad ka fiiriso meeshu, macnaha cadow dad baa ku baaba'ay, ciidamo gaar ah inuu soo diro.
Qaybta amniga ayaa caawa kaga hadlaynaa. Waa maanta Cabdimaalik waa kusoo laabanaya. Su-aalo kaloo muhiim ayaa dhankaaga igu harsan. Abwaane, soo dhawaaw. Madaxweynaha su-aashan saddex weyna kuso doontaa. Si gaara waxaan ku bilaabanayaa abwaanka ayaan ku bilaabayaa. Abwaan, madaxweynaha wuxuu qaatay saddex hadaf markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo codka kalsoonida ka helay doorteena baarlamaanka oo kula dagaalayo maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab argagixisada ah. Saddexda hadaf waxay kala ahaayeen dagaal fikri ah oo inuu ku qaado oo culimmadii ay ka soo saaraan fadwooyin, islamarkaana culamada Soomaaliya shirweyne waata Muqdisho madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka furay oo culimada dalka iyo dibadda la iskaga yimid oo fikirka uu kula dagaalay. Wuxuu kala dagaalay madaxweynaha Al-Shabaab sidoo kale dhaqaalaha oo in ay ogtahay in laga cunaqabateeyey bangiyadooda iyo wixii isticmaali jireen dhan iyo akoomadii ay ku lahaayeen bangiyada oo laga dhibaateeyey iyo dadkii dhaqaalaha sii jiraba laga kansalay. Sidoo kale wuxuu madaxweynaha kala dagaalay dhinaca dagaal military oo ciidan iyo shacabba dagaal toosa lagu qaaday. Saddexdaas hadaf ee waaweynaa ee fikirka iyo dhaqaalaha iyo military ba lahay, door ceenkee ayuu ku lahaa jabidda Al-Shabaab Alqaacida?
Waa weydiin fiican. Intaan horta weydiintaa u geliy, waxaan jeclahay inaan wax yar ku daro labadii weydiimada hore oo saaxiibada ay ka hadleen, Jimshe iyo Cabdimaalik, iyagoo aad mahadsan. Midda koowaad waxa weeye qofka haweeneyda isku dayga samaysay, waxaan filayaa waa tallaabadii koowaad oo shacabka Ha, marka.
madaxweynaha ba sheegay.
Yani shacabka in la dhiirigeliyo, tallaabadaas kale in la dhiirigeliyo gabadhaas.
Nacam, helaa ee gaartay inuu wiil kaga dhinto ayadoo ka carari karta meesha gurigeeda.
Gabadhaas gabadhaas Isku dayay samaysay dhiirigelinteedu wuxuu sii dhiirigelinaya Marka waxaan leeyahay taas mudnaan gaar ah la siiyo, waa xusuusin bay iga tahay.
Boqolaal kale.
Midda labaad waxay tahay xagga shacabka. Dhibkan shacabku haystay ama qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaan leeyahay ganacsatadu way ogyihiin dhibkii haystay, ayagaa la rabaa inay kacaan. Aqoon-yahanka, dhalinyarada, haweenka, qurba joogta, qayb kasta bulshada ka mid ah, waxaan leeyahay dhibkii ay khawaarijta ama al-shabaab ay ku hayeen waad garanaysaan. Qolo walba kaalinta aad leedahay ka qaada. Waxa ugu yar guryahay ku hoyanayaan hooyadii dhalinyarada joogta inay soo sheegaan. Taana waa la sheegay, waxaa la yidhi in riboodka ay soo gudbiyaan. Marka waxaan leeyahay nimanka ah yaanan cidina qarinin. Weliba waxaan rabaa in dhiirigelin dhaqaale la sheego oo la yidhahdo qofkii qof shabaab ama xog saxa keena lacag intaa leeg buu leeyahay.
Waa taas.
Taasi oo dadku halkaa u shaqa tagaan, deedna waxa weye 7 beri gudahoodii wax lamid inay nimanka kusoo abshirmaan. Marka taa waa midaas, labadaas qodob. Markaan su-aasha soo laabto, dagaalkan madaxweynuhu uu bilaabay, qodobka koowaad aan ka bilaabo oo ah fikirka. Nimankani waxay dadka ku duufsanayeen ama ku mildahayeen hab diineed. Waxa weeyaan burcadiimeed ayaa la yidhahdaa.
Waa saas.
Waxaa la bilaabay in culimmadii Soomaaliya laisu keeno si fikirkan loola dagaalamo. In qoriga lala dagaalamo waxaa ka muhiimsan in fikir lala dagaalamo, waayo qoriga wuxuu hoos Waxay la mid tahay qiiq baxaya oo qorigii dabkii uu ka baxaya aadan damin, laakiin qiiq aad gacan ku celinayso.
Madaxweynaha wato ku dhiiradoobo arrintaas sameeyay.
Haddaad dabka damiso, qiiq waa istaagaya, laakiin haddaad qiiq dabcina celiso, ma istaagayo. Marka qorigu qiiqaasu la mid yahay. Waxaan u baahannahay barnaamijka culimada la dhiirigeliyo oo laba qaab loo dhiirigeliyo. Kow, nimanku waa Soomaali bay u badan yihiin. Geeska Afrika inta ay Soomaalida degto, Kenya iyo Jabuuti iyo Ethiopia, waddamadaas dariska aan isku duruufta nahay, barnaamijkaas culimada in loo dhaadhiciyo uu ka hirgalo waan soo jeedinaya oo la gaarsiiyo. Tan kale, dadka waxaa waxbara oo barnaamijka saldhig ah mashaayikh kutub akhridaa jirta oo degmooyinka iyo tuulooyinka joogta iyo macallin quraan dhigta. Barnaamijkaas in la dhaadhiciyo oo degmooyinka iyo tuulooyinka ay tagaan ayaa xal ah. Waxaan leeyahay labada tallaabaan qaadno. Kow, inaan barnaamijka culimada dhaadhicino oo degmooyinka iyo tuulooyinka loo dhaadhiciyo iyo in geeska Afrika la gaarsiiyo.
Iyo heer gobol la geeyo.
Waa qodobka xagga fikirka. Qodobka ciidanka laba qaybood buu ahaa: xoogga dadweynaha ama cawsley waxa la yidhahdo iyo ciidamada dowladda oo isgarabsanaya ahaayeen. Waxaan dhiirigelinayaa, soo jeedinaya, weliba aad u adkeynaya barnaamijkii isku dayga shacabka oo Inay ciidamo ay samaystaan ahaa.
In la xoojiyo.
Barnaamijka hadhow haddii la rabo ciidankaas xoogga dadweynaha ama cuslada hala qarameeyo haddii la rabo, barnaamijka inuusan istaagin. Waxa la leeyahay dad baa waxaa jira, dad baa durhayay. Ma maxay u durhayaan? Guulaa lagu gaaray.
Waa saas.
Waxaan rabnaa ciidankaas in la qarameeyo oo ay dadaalkoodii aan lahan jabinin. Iyagaa kacay, iyagaa dhibka haystay. Dagaalna waxaa gala nin ciil qaba, nin ciil qaba gala. Nimanka hal xoojiyo, hal xoojiyo, ha iyagaa guusha keenay, ayagana looga dayday.
Ninkaasana guuleysta.
Hal xoojiyo macawsleyda iyo xoogga beelaha ama aan dhaho ee dadweynaha. Dadaalkaas siisa u socdo. Qodobka xagga ciidanka waa kan dhaqaalaha. Waxaa la sameeyey khayraada la sameeyey. Waxaa kaleeto iyadana la galay dhinaca ganacsatada. Waxaan aaminsanahay nimanku inta yar ee rabashada ah raad dowlad ganacsatada ku leeyihiin. Dowladdu inay digniin siisa ganacsatada, lana raad qaado, muddo koobanna loo lagu ogeysiiyo, lagu soo afjaro. Sidoo kale dowladdu inay ilaalintoodii amnigoodii meel saarto. Ma aha inaan leeyahay ganacsatada hal caburiyo oo cadaadis hala saaro oo shaab waxa weeye ama haddii ama isdiin ka go'aan ma lihi. Waxaan leeyahay ayaguna sida ay isaga reebi karaan ha uga haraan, dowladduna amnigoodina ha sugto. Barnaamijkaas ganacsatada iyo akoonadii iyo xilka dhaqaalaha dagaalka culus weeyaa. Waxaan leeyahay la sii wada isagana.
Jabshe, arrinta fikirka iyo dhaqaalaha iyo militariga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, saddexda hadaf oo ku wajahay dagaalka maleeshiyaadka naf iyo nololdiidka Alqaacida, ee dagaalka saddexdaas lagu wajahay madaxweynaha uu horboodayey, islamarkaana saddexda qodob ee madaxweynaha ajandahaan kaga degsanaa dagaalkaasi, muxuu ka taray?
Waa mahadsanta. Horta waxaan rabaa si gaar inaan Adwaan Cabdinaasir uu Cabdi ninka Cabdimaalig uu mahad celiyo, sababtay tahay dadka Soomaaliyeed oo ama dalkii jooga waxaad u malaysaa qaarkood inay ama cabsanayaan ama fikirka xaafadaha la gelayaan. Sida raganimada iyo dadnimada banaanka usoo fadhiista waa kaaga mahad celinayaa. In dadda Soomaaliyeed intaasoo kale laga rabaa. Haddii aan su-aasha u noqdo, walaalle, waxaa waa run ahaantii labaduba waa laba loo baahnay ahaayeen, sababtay tahay meeshan in gacanna fikirka xagjirka lagula dagaalamo, gacanna awoodda lagula dagaalamo, waa wax intaan u baahannahay. Laakiin waxaan rabaa dhaliil yar ka qabaa inay culummada Soomaaliyeed ama majmac culummada aan dhaliil usoo jeedinayaa. Dadkan waa dad laga dhaadhacsiiyey wax aan jirin, maskaxda loogu shubay. 16 sano cunugi jira maantay loo sheegay diinta Shabaab oo Caldheene wato lagu shubay, sida looga saaro way adag tahay. Sida looga saari karo waa idaacadaha gaarka loo leeyahay iyo midda qarankaba in maalin kasta lasoo fadhiiso, la wacyigeliyo, la yidhahdo sidaa mahan adeere, sidaa weeye, la yidhaahdo diinteenna suubanay waa tan, la yidhahdo waa qabaa. Maxaan rabaa inaan qoray iyo military maskaxda wax looga saari in lagu dira moogiye. Mana rabno in dhalinyartu naga dhammaato oo culays naga soo gaara meeshaas.
Taas horta dhaliishaas culummada Soomaaliyeedaan u jeedinaa. Culummada Soomaaliyeed ma ahan culummada majmac culummada ee hadda ka diiwaan gashan qaranka u diiwaan gashan oo shaqayso inay ka shaqayso arrinkaas, wax kale kulley ma qabtaan, siyaasad kama shaqeeyaan. Intaas waxaan rabaa madaxweynuhu tillaabihii uu qaaday oo isaga oon bil joogin ku dhawaaqay ee isweydiimayno caanihii laga dhamay waan u jeednaa maanta iyo dad baabuurka Gaalkacay kasoo tago maanta Muqdisho imaanaya, midkii Beledweyne kasoo tago Muqdisho imaanaya, 16 sano ma aysan dhicin. Waxaana isleeyahay aniga shaksiyan markaa issoo qaado gobolka aan kasoo jeedo ama degmada aan kasoo jeedo, awowaheeni abootada abkowgeena lagu xusi jira bunaa laga dubi jiray, waxaana ugu dambaysay run ahaantii dhowr iyo toban sano ka hor. Maantana waxaan isleeyahay degmada Galcadeed oo kasoo jeedo in maanta bun lagu dubi karo, mashaaqidna lagu xusaayo dadka ama uu nuuc kala waxay ku leeyihin wax baa nagu soo furmay oo xuskii aa nagu furmay anagu, laakiin wax lagu diirsado dhaqan oo hidayo la yaqiinay ahayd. Waxaan rabnaa marka waxaa muuqata hididiino, waxaa muuqata dhiiranaan, waxaa muuqata hadaf lagu daysan karo maanta meesha uu joogo. Insha Allah intaynoo hadda gobollada dhexe ku saartana waa afar tuulo, sida anigu dhulkaas ninkaas nin ku dhashaanahay, waxaa ka dhacay Ceelbuur iyo Diriye iyo ninka la yidhahda Galeeriir wax lamid ah ka dhiman, idina beryaha soo socday soo afjarmi doonta. Waxaan rabaa marka Shabaab waa tageen, khawaarij waa tagtee, yaan lagu kaadoomin. Hadda uu rag yahana Cali Dheere dagaalku markuu bilaabay wuxuu uri Xasan uu dhaaro waa noo taadow. Hadda Cali goor u dabaydaba ma helna, hadda warkiisa waa ba'ay, inuu dhintaaba laga yaabaa saan is leenahay. Marka Cali dhaartiisa waxay kusoo hertay inuu sii daba madoobaaday sii orda. Marka waxaan rabnaa yaan laga cabsanin, nin juuqda ku jira uusan idin hanjabin, ilmihiisi nin dhaqaaqsadan iyagu kuwiina dib ku shidan. Marka yaan xaabo laydinka dhiganaan leenahay, dowladdaanu way dhaqaaqday, insha Allah Shabaabna way tageen. Marka dadkan dadku waa haaqinki, Shabaab waa haaqinki, dalkuna waa haraya.
Cabdimalik daa maqasho, saddexda qodob ayaa rabaa inaan kaa weydiiyo, maxaa iska bedelay saddexda qodob oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya u qaatay militariga iyo dhaqaalaha iyo fikirka in lagala dagaalamo maleeshiyaadka? Saddexda qodob ma yihiin saddex qodob lagu najaxay? Maxaase kula tahay in lagu daro xilligan?
Waa lagu najaxay, si fiican baa lagu najaxay. Fikirka dhaqaalaha si fiican baa loogu najaxay, macnaha iyo militarigaba, maxaa yeelay ciidamadeenii xoogga dalka ahaa ayaa maanta hormuud ka ah dagaaladan. Ciidamada shisheeye ee nala jooga runtii waa aragtaa, waa iska fadhiyaan, dhaqaalahooday dhuuqaan, lacagta Soomaaliya loogu talagalay meesha ku cunaan. Waxaan kula talin lahaa dowladda in ciidamadaasi la howlgeliyo oo ay ka qayb qaataan la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama ay Muqdisho keliya iyo meelo gobollada qaarkood ay joogaan. Waxaa loo baahan yahay inay dhaqaaqaan oo ay la shaqeeyaan ciidamadeenna si looga ciribtiro dalka. Haddii aysan garabna siinin oo ciidamadeenna keliya lagu sii daayo iyo shacabkeenna saawiisleyda ah, waqti dheer ayay qaadanaysaa in la sifeeyo. Maxaa yeelay dalalka safafka hore waxaa ka go-an iyo dowladdeennaba in ay iscaawiyaan, si micnaha haddii la buriyo Al-Shabaab aysan u gelin dalalka dariska. Marka waxaa loo baahan yahay inay wada shaqeeyaan. Marka militariga, dhaqaalaha iyo fikirka, dhaqaalahana aad muhiim waa number one. Akawmadii la xiray, lacagaha laga joojiyey weli, laakiin timir laf baa ku jirta, dad baa hoos wax ka siiya. Kuwaasna waxaan jecelahay in laga daba tago oo laga xiro dhaqaalahooda, shaqadooda, waxooda oo dhan dowladda ay gacan weyn ka geysato. Waa mahadsan tahay.
Maandooriyaha iyo sida howlgallada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku dhawaaqay kala horeba, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdishona uu sidoo kale horboodayo ku saabsan maandooriyaha iyo dadka isticmaala iyo meelaha lagu isticmaalo iyo inay kusoo dhuuntaan maleeshiyaadka nafinolidka Al-Shabaab Alqaacida iyo lugta ay isku leeyihiin ama xiriirka ama cilaaqaad ka dhexeeya maandooriyaha kuwiisa qaabka daranna iyo guud ahaan maandooriyaha oo dhanba iyo maleeshiyaadka xagjirka, farqiga waxa ka dhexe xiriir ka dhexeeyana waa aadi doonaa oo Jabshe iyo Cabdimalik waa soo socdaa. Waxaan rabaa inaan markaan kusoo laabto abaana soo dhawaaw, gabayadaada mid kamid a ayaa markaa rabaa ku saabsanaa dalka, gaar ahaan howlgallada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan idinla wadaagayaa gabay la yidhahdo magaciisa Halgan Qaran, oo aan ugu talagalay inuu intaan hadda ka hadlinay in la mid ah sugaan ahaan ama tixaan u baxo. Gabaygaasi waxa uu la hadlahayaa reer guuraaga, sida ay khawaarijta isaga dhicinayaan buu sheegayaa, kalluumaysatada iyo dadka xeebeleyda ula hadlaya. Waan soo daynaya. Marka wuxuu la hadlayaa bulshada magaalooyinka ku dhaqan iyo ganacsada cid walba.
Marka haddii erey bixinada Soomaaliya soocan waaye oo baraxla oo aan wax kale ku jirinin, haddii ereyadu ay qaar ka mid a adkaadaan dadka, insha Allah mar kale aan qeexid sameynaan gaari doonaa.
Qaar fahmi doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hal abuurku hiba eebbe iyo hadiyaad weeyaane, hanuunin dadweyne iyo marwaa hagitiinkiisiiye, marna howsarwe iyo dagaal hobiyo kalaye, hadba kii markaa taagan baa lagu hagaajay. Hadamaan sawrinteeda iyo hogo tuusalaynta, horutabinaday leedahiyo herar maarinteeda, hidda aanu leeyaa jiriyo hirasho xeel dheere, anigoon halaynayn marnaba hagabsi waliide, goortaan hoggaanshay habsamii halowga ka daaye, higadaanan hawayaaqin baan toosa waadiyaaye, maantana habboonida tixbaa hanseheed yimide, hanqariyo hilaaciyo sidii hogasha aan mudo. Waxbayaanan hilaygeeda badin helka aarareede, hawraarta maansada, waxbayaanan hilaygeeda badin helka aarareede, hawraarta maansada haddaan haabta duulucdeeda, haawey shabaab sheegatuu higilku haystaaye, anna hiilka qaran waa tixdaan igu higaagnayde, iga hooya waa taadin badan haybinaa haysene. Halgan buu dalkeennii geliyo howlgal qaarameede, hayaankeennu waa dowladnimo aan hirgaalinaye, halaanbayaan qaadnaa ku filan himilaadeenniye, hal abuuradow soo baxo huriya suuganta, hoobaliyo heesaa kaco heegan wada qaata, hantida dadweynow huro hagar la'aan dhiiba, halye iyo haldoorow istaag haabo qaalabkaaga, hubka qaado kii dhiglahow kala harweeyaane, haraadiga aan baacsaniyo horarka fiigiisa, hambadooda aan gaagtirniyo halaalka sii muuqda, hadhow shaqada aynaan horayn haatanaan qabaano.
Hadhow shaqada aan horayn hadda aan qabano.
Tuducdaa halkeedii ma dhigaysaan heyeyga maagay, hadii aan bilaabiyo miyaan haati kala leexday, hoobaale gabayaa horiyo hoosgelmaa u diiday, hanaankay lahayd iyo afkii hooyo maa u dhowray, hanaankay lahayd iyo afkii hooyo maa u dhowray, tuduc kalena hooyo balhanoo wow hamuun qabaaye. Khawaarij habaar bay qabtaa waana la hubaaye, han waxaan lahayn weeye oo hogayoo ba'aye, hunguraa halbeegu ah sidii haadda oo kalaaye, halaqiyo waa habar dugaag halacyo laayaane, haybna dhaafi maayaan cidnana lama heshiiyaane, ha yeeshee huleel bay dhaxleen hiije iyo ciile, anna heetiskaygan ku idhi halaalac maansoodka, raadqaadka yaan looga harin way hitiiqayaane. Hogiyo dhufays baara iyo hulalka dhuumaasha, harsigeed layaanay marhelin haracna noo jiibsan, hoos iyo gabaad yaanay tegin hoyashanow diida, hohob iyo himir yaanay guran idilba hoobaanta, harurooda dhaartiyo gasiin heedya baadar oo dhan, halna caanaheed yaan la siin hilibna loo loogin, hayin ay rartaan yaanay helin herye iyo haamo, haraadkiyo gaajada ku dila way habsaanayaane. Halgan buu dalkeennii geliyo howlgal qaarameede, hayaankeennu waa dowladnimo aan hirgaalinaaye, halaan bay aan qaadnaa ku filan himilaadeenniye, hal abuuradow soo baxoo huriya suugaanta, hoobal iyo heesaa kacoo heegan wada qaata, hantida dadweynow huro hagar la'aan dhiiba, halye iyo haldoorow istaag haaba qaalabkaaga, hubka qaado kii dhiiglahow kala harweeyaane, haraadiga aan baacsan iyo horarka fiigiisa, hambadooda aan gaagtirniyo halalka sii muuqda, hadhow shaqada aynaan hurayn haatanaan qabano.
Hadhow shaqada notalaan qabano, hadhow yaan dib u dhigan.
Waa dheer yahay.
Waa mahadsan tahay. Inta ku soo gabayna waxaan filayaa inay nala joogaan weli Cabdimaalik iyo sidoo kale Daahir Jabshe. Waxaan rabaa markaa ina howlgalladaas Xamar ka socda iyo maandooriyaha iyo waxyaa meelaha lagu isticmaalo iyo sida u arkaan labadaba iyo abwaankaba aan ogaano. Ha yeeshee waxaan rabaa inaan ka hormariyo su'aal ku saabsan maleeshiyaadka khawaarijta horjoogayaashooda kuwooda ugu waaweyn weliba waxay caruurtoodii kala baxeen kooxda Al-Shabaab Alqaacida, iyagoo ka cabsi qaba in caruurtoodu ay ku dhintaan ama halkaasi Ku dilaan ciidanka qalabka sida iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya. Arrintaasi ma tahay dhabarjabka kooxda Al-Shabaab Alqaacida? Waxaan aadaya Jabshe.
Niyahu marka horeba ma aysan joogin meeshay tagaanba, wax bay ku samaysanayeen, wax ay xalaal ku qabaan oo dhulkaas jooga ama ay xalaal ku dhaleedaanba ogeyn. Sababta ay tahay nin muslin ah ee laleeyahay naagtiisi waa qaniimo, xaaskiisi waxaa waaye kuwaasay qabi jireen. Marka xaasay ama carruuray meeshaas ku hayaan maba aysan jirin marka horeba, oo dadkaasu dad xalaalsha wax ku falayaba ma aha. Marka waxaan is leenahay kuwa uun ugu rooroonay isleeyihiin amaad ka caysatiinay meelahaas geeyeen. Marka taasuna meel tegi mayso, oo waxaan is leenahay waa la isdaba joogaa, waana la istiqaanaa dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliya, waa la istiqaanaa guriga ay ku hidaan meesha ay maraanna. Waxaan isla geesiyaasha Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay soo sheegi doonaan lana soo qaban doono. Marka waxaa la yidhi hal booliyo nirig xalaala ma dhasho. Waxa uun meel la qaxiyey waa islaan ninkeedii Xamar joogo ee la boobay iday gurigeediiba. Marka saasaan leeyahay. Ma jira aniga.
Cabdimaalik, haddaad maqasho soo dhawaaw. Cabdimaalik, ma maqashaa?
Si fiican, si fiican, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa walaal.
Ogayaasha maleeshiyaadka kuwooda ugu sareeya weliba waxay carruurtooda kala baxeen kooxda si aysan carruurta ugu dhiman howlgallada socda, gaar ahaan wejiga labaad ee cabsi weyn ay ka qabaan, maadaama wejiga labaad ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo guud ahaanba ciidamadii deegaanka ATMIS iyo guud ahaan wadamada Soomaaliya ka taageera dhinaca dagaalada iyo duqeymaha ay wejiga labaad ay ku wada jiraan, oo howlgalkan uu yahay wejiga labaad kii lagu sifeynayay maleeshiyaadka. Cabsi weyn oo soo wada jahda awgeed waxay sameeyeen in carruurta kala baxeen dagaaladii, gaar ahaan kuwa horjoogashay dhaleen. Arrintaasi ma tahay midii dhabarjab ku ahayd islamarkaana gabagabo u ahayd kooxda Alqaacida?
Kooxda Alqaacida horta gobolkoodu waa sii dhacay. Maanta lagu kuma taagna, cayo kuma taagna. Hadday carruurtooda qaateenna waxaa cad meeshaasi inaysan sii joogayn oy ka bixi doonaan, ciidanka u harayna ay baabi'i doonaan ama dowladdu isu soo dhiibi doonaan. Maxaa yeelay nin weyn wadkii waa gartaa. Maanta howlgalkani mahadi ha ka gaarto gobolka Hiiraan baa bilaabay, waxaana dowladdu ay gacan ku siisay in ay dhinac walba ka ciribtirto kooxdan, ka baabi'iso. Marka inay cararaan dantoodaa ku jirta, inay ka cararaan waddanka, ay lafahooda la baxaan. Marka taasina waa guul shacbiga iyo dowladda u soo hoyatay. Wejiga labaadna waxaan filayaa in Soomaali oo dhan rag iyo dumar aysan u kala harin haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waa mahadsan tahay.
Ayaa markaan soo gaarnay, waxaan kusoo gunaanadi doonaa, Rabbi hadduu qadaro, arrinta ku saabsan howlgallada Xamar ka socda. Howlgallo ayaa Xamar ka bilowday ku saabsan maandooriyaha iyo isticmaalkooda oo guddoomiyaha gobolka ku horkacayo maandooriyaha iyo meelaha lagu isticmaalaba. Arrintaasi xiriir ma kala dhexeeya Alqaacid, maleeshiyaadka nafnoldiidka Al-Shabaab Alqaacida iyo meelaha lagu isticmaali jiray ama dadka isticmaalaba maandooriyaha kuwa ay raadinayaan gobolka Banaadir maamulkiisa iyo ciidamada qalabka sida?
Horta waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha dowladda, gaar ahaan kuwa amniga ee sida qurux badan uga howlgalay meelihii maandooriyaha lagu isticmaali jiray iyo meelihii lagu diyaarin jiray labadaba iyo dadka isticmaali jiray intaba shaqo fiican baa la qabtay.
Dadka isticmaali jirayba.
Waxaan ognahay maandooriyuhu inuu qeyb weyn ka ahaa qaraxyada oo cidda ay adeegsan jireen ayaga ay ahayd, soo afjari jireen, waayo qof aan miirkiisiba joogin inta baabuur la saaro markii meeshii uu tago in lagu qarxiyo. Waxyaabahan ognahay qof damiir leh nin isagoo inuu isqarxiyo diiday inuu adiga u qarxiyo waan garan karnaa.
Waa miir leh.
Marka hadday dee daacad yihiin oo ay diin ku dagaalamayaan, ayagaa isqarxin lahaa. Marka barnaamijkaasi waxaan is leeyahay laamihii argixisadu ay howlgelin jirtay kala duwanaa mid ka mida oo weliba qaybihii u dambeeyey ah oo lasoo afjaray weeye. Waxaan weliba leeyahay waxaa jira meelo magaalada dhexdeeda, hadda Ceelgaabta markaa tagto oo kaleeto, SYL iyo ka dambe iyo beerta nabadda oo kale iyo laynkaas ciyaal baa fadhiista. Waxaan malinaya dowladda hoose iyo inse gobolka weli arkin baan malinaya, aagaas ciyaal baa fadhiista badan bahasha dhuuqa ile magaalada dhex mara. Meelo badan oo magaalada gudaheeda ka mid ah oo ay saas kale u fadhiistaan oo koolada ku dhuuqaan way jiraan. Kuwii laakiin waa weynaa wey waxaa lasoo qabtay.
Iyo meelihii waaweynaa, xarumihii waaweynaa.
Kuwa yaryar haa. Marka waxaan leeyahay maamulka gobolka Banaadir degmooyinka ha howlgeliyo iyo waaxyaha laamaha amar ha lagu siiyo laan walba iyo tabeelo walba haa.
Iyo ciidanka
Laantii ama tabeelihii 3 beri ama 7 beri gudahooda kusoo ribood garan weyda ama degmadeeda lagu dhex arko Cid xashad ama waxaan ku idhahdaa maandoori isticmaalaysa dee iyada in loo qabanayo.
Waa taas.
Barnaamijka la dhamaystira waay.
Waayahay Aadan, waxaa markaa aad doonaa Jabshe, Daahir Jabshe, soo dhawaaw. Maandooriyaha iyo xiriirka ka dhexeeya maleeshiyaadka nafnildidka Shabal Qacida, howlgallada guddoomiyaha gobolka Banaadir oo wadana sida u artaa iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida?
Horta xiriirku wax badan oo ka dhexeeya oo gobolka Banaadir yaallo, ganacsato hadday tahay iyo guryo waaweyn hadday tahay, Alqaacidada inay xiriir kala dhexey iswarsi malahan. Waxaad arkay guri ee wax kasta lagu samaynayo aad u qurux badan, lagu leeyahay gurigan la imaamaya aan degno, sababta ay tahay waxbuu iska dhiibaa iyo waxbuu qabtaa. Sida aan ogeyn gobolka Banaadir hadda la sheegaya qarax ugu dambeeyana meesha laga soo gashay guri dhowr tilaabo u jira in laga soo libistaa la sheegayay. Marka waxaan rabnaa horta meel kasta waa buuxda, maandooriyuhuna kama bilowdo waxyaabaha ama luuqmaka lagu gadaya, qaadku ka bilowdaa. Waxaana rabnaa in runta dadka la isu sheego, walaal aa lagu noqon karaa. Marka wax badana buuxa meesha oo gobolka Banaadir ka jira, laakiin markaan u noqdo meelaha la isugu tago faqsigu ka jiro, aniga Xamar inaan tiga saaca beriyo dhawaa laga yaabo ama aan ogahaba ama aan soo arkaba, waxyaabaha ka jira waxay u baahan yihiin kuma filna habeen ul weyn inta la qaata lagu garaaco, ee waxay u baahan yihiin in inta loo tago dad qubaraa loo diro, la dhex fadhiisto, sirdoon iyo loo diro dad dhallinyaro ah, lasoo ogaado waxa meeshay ku sugan tahay, loo digo dadka, warqad loogu dhejiyo, digniin la siiyo ayay u baahan tahay. Laakiin inta la kala fadhiina laba habeenoo xamaas wa jirto, camera la iska duubay laga taga, macna way keeni mayso. Midda labaad, wax maandooriyaha qaadka ugu weyn adduunyada waa ka jiryaa, waana loo isticmaalayaa. Marka inaan shiishada yaroo lacabaa iyo wax ka dhigno lama ahan. Dadkaanuna waxa ay u shaqeeyaan lacagay bixiyaan. Waxaa lagu leeyahay meel hebel ma fadhiisan karnaa, lagugu imaamayo qaxoo leeruushu bixiyaa. Marka yow yahay Shabaab uu la shaqeeyaa ninkaas. Marka waxaan rabnaa in laga foojignaado meelaha shatiga la siinaayo iyo dadka shatiga la siinayo, waa in CV-gooda la ogyahay, waxa ay ka shaqeeyaan, waxay u shaqeeyaan in la ogyahay. Dad u qabaraha u tababarana dowladda hoose ama gobolka Banaadirna waxaan isleenahay dad gaar inuu leeyahay, laakiin ninka ugu sarreeya inuu ushiisa qaato ee gabdho Soomaalida garaa macna way keeni mayso. Marka insha Allah guul iyo gobonnimo ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogta garab waxaan isleenahay waa isgarab taagto. Waxaana rabaa ganacsatada inaan si gaar ah aan u taabto. Ganacsatadu ayaa tag eelna reeb 100 kunaad siisiin ugu yaraan sanadka calaa qof Shabaab. Dalkiina iyo ciidamadiina iyo dadkiina ku dhista, waxna taleefanka inta la darsadayaan dowladaha deriska la aadin, dalkaana idin hursan. Waqti qof walbana waqtigeedii dhaafi maysa. Khawaarijuna waa tagtay, ayax tag ee la reebaa dhigay, yowsan nin juqda ku jiro ku hanjabin. Aad iyo aadaan ugu mahad celina ummadda Soomaaliya, raadiyaha qaranka walaalaha ku jiro. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Laakiin waxaa wataa Jabshe inuu jiro xadiis oo rasuulka laga wariyay ku saabsan sifeynta wax la dunuubta iyo sida heerarka loo maro ilaa ay gaarto in ugu yaraan uurkaaga ka nacdo. Haddaad ugu yaraan gacan iyo wax ku sifey weyso waxa la yidhahdo dunuubta, oo ugu yaraan lagu yidhi qalbigaaga ka nac wixii aad ugu yaraan hata gacanta ka awoodi weyso. Marka gudoomiyuhu wuxuu su-aasha waa la weydiiyey, waxaan kaga jawaab arrinta ku saabsan xadiiskaas. Waan ka gudbaynaa Cabdimaalig, waa barnaamijka gabagabadiisa ayaan joognaa. Fariinta ugu dambeysa aad dirayso maxay tahay adoona soo koobaya?
Wallaahi horta arrimaha haddeer ee dowladda hoose ay waddo waa dadaal fiican, maxaa yeelay waddanka haddaan laga cirib tirin maandooriyaha, dhibaatada dhalinyarada uu ku hayo mustaqbalkooda, future-kooda, waxbarashadooda, dhaqaalahooda, waxoo dhan uu baabi'inayaa. Marka waxaa loo baahan yahay in la sameeyo drug test dadka laga qaado la shaqaaleynayo. Ayaan ku darsanayaa in micnaha ciidamada bil kasto check up lagu sameeyo, drug test laga baaro, kaadida laga qaado. Shaybaarada kolley waa samayn karaan sida adduunyada kale loo sameeyo. Marka qofkii laga dareemo ama ninkii askariga ama ninkii sarkaala laga helo inuu ama xashiish isticmaalay ama maandooriye kale, ciidamada iyo shaqada laga fariisiiyo ama digniin la siiyo. Taasaa marka ciidamadii iyo maandooriyihii waa xoogaa waa kala waa iscelinaya, oo ninka ciidanka ah waa is ilaalinaya haddii la baarayo inuu og yahay in la baarayo. Taasi waa muhiim. Midda qaadkaa noo soo hartay, qaadku runtii waa asna dhibaato kaloo ciidamadu ku hayaa sida la sheegay, maxaa yeelay khawaarijtu waxay weerartaa xerooyinka ciidamadeenna xilliyada ay qaadka tufaan ay seexdaan. Marka taasna in la joojiyo oo laga ilaaliyo ciidanka inaysan habeenkii macnaha soo dhafrin, aysan qaadkaas ku dhafrin, laga ilaaliyo, maxaa yeelay waa ciidan waardiye loogu talagalay ee dalkan iyo dadkan mas-uul ka ah. Marka taasna waa taas. Arrinta Madaalana Macnaha dadaalkiisa ha wado, meelaha lagu sameeyo calaqa, meelaha lagu sameeyo waxyaabahaas bulshada dilaya ee labada dollar la gado caaga in la baabi'iyo.
Aadan Sheekh Xuseen Aadan, fariinta ugu dambeyda maxay tahay? Waqtiga aadan u kulaalaya markaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Fariinta aan wadaagayo aan soo jeedinaya waxay tahay 10 qodob oo aan daqiiqad gudaheeda rabo inaan. Midda koowaad waxaan rabaa oo soo jeedinaya barnaamijka culimada ee fikirkii lagula dagaalamay barnaamijkan kaa in la dardargeliyo, saan markii horeba sheegay, la dhaadhiciyo oo gobollada iyo degmooyinka tuulooyinka la geeyo. Dadka waxaa waxbaraa culimo la mudarisiin ama mashaayikh kutubta akhrida, kuwaas way fariinta loogu waayo dadka shacabka waxay dhegeystaan culimada kutubta akhrida iyo macallinta quraanka u dhigto. Taa fikirka waa in degmooyinka iyo tuulooyinka wadamada geeska la gaarsiiyo.
Waa waa kuwa.
Qodobka labaad waxa weeyaan in dhiirigelin lacageed la sameeyo, matalan caasimadoo kaleeto in la yidhahdo qofkii keena macluumaad saxa oo shabaab ama khawaarij ama qof ama meel raad saxa keena lacagtaa la guliyo.
Labo, labo.
Qodobka labaad waaye. Ka saddexaad, ciidamadii xooga dadweynaha ama cawsleyda la yidhaahdo ee guushan saldhigga u ahaa waa in la dhiirigeliyaa, hadhowna qaramayn loo sameeya. Taana waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad, barnaamijka guri ka guri, matalan magaala madaxda oo kaleeto tusaale soo qaato iyo shantii guriba in la isku xiro, koox koox la isku xiro. Barnaamijkaas waa in gobolka iyo degmada, degmooyinka iyo gobolka Banaadir oo kale si gaar ah usoo qaato iyo magaalooyinka waaweynba. Xaafadaha waa in shan guri la isugu xiro, guri ka guri, taa la dhiirigeliyo. Qodobka saddexaad waxa weeye ciidamada waxaa ka jira tabashooyin baa ka jira oo matalan waxaa marar badan dhacdo in tabashooyin xagga dalacsiinta iyo darajasiinta rag badan oo qabto guuleystay inay in rafaad la kulmaan oo la dulmiyo ay dulmi sheegtaan. Marka ciidamada hoos in loo eego dhexdooda si shaqadu u hagaagto, waxa weeye taliyayaashooda la qiimeeyo, waxa weeye ugu yaraan la siiyo sanduuqa cabashooyinka la sameeyo oo madaxweynuhu iyo taliyayaashu ay la eegaan.
Waayahay. Lixaad.
Qodobka lixaad waxa weeyaan shabaabka ama khawaarijta waxay ka baxeen sohdimaha, si marka la buriyo aysan sohdimaha u bixinin wadamada geeska sohdimaha ama jiidda hore aanu hawsha ku wada jirnay ee aan wada danaysanayna, iyagu nooma danaynayn, annaguna maanaa danaynayn, waa wada danaysanayna. Wadamadaas si aan iyagana ugu gudbin oo Ethiopia ama Kenya ugu gudbinin ama Jabuuti ugu gudbinin, waa in laga ilaaliyo ciidanka shabaabka ama khawaarijta inay sohdima ka gudbaan. Tan kaleeto waxay tahay taa lamidana badda inaysan marna ka gudbinin waaye.
Badda.
Waxaa kaloo iyadana lamida ganacsatada dabagal dheeradan lagu sameeyo oo xiriirka la lahaayeen in dhaqaalihii ay kala dhexeeyey isna soo afjaraha.
La dhamaystiraa.
Waxaa kaleeto iyaduna qodobka sagaalaad oo muhiim ah, howlgalku inuusan kala go'in. Howlgalku hadduu kala go'o waxa weeye nimanku nafsi chance bay helayaan.
Waa soo noolaanayaan.
Ha. Midda u dambaysa waxay tahay oo aan kusoo afjarayo waxay tahay shacabku oo qurbo joog iyo ganacsata iyo aqoon-yahana dowladda yaan hawsha lagu eeganin, waa inaan ka qayb qaadanaa. Kow, waxaan halkan baaq uga diray abwaanada iyo halabuurada iyo sugaanyahanada iyo hobolada. Waxaan leeyahay tiro yar oo halabuura ah ayaa dagaalka khawaarijka ka qayb qaadatay, taariikhdan xusi doonta. Soo istaaga dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada sidaas loo qaybtaan leeyahay.
Ay, mahadsan tahay. Aad mahadsan yahay. Aad mahadsan yahay Cabdimaalik Maxamed Xasan Taxi oo falanqeeya arrimaha amniga ah, skeebka ayuu barnaamijka nagala qayb galay, wuxuuna ku sugan yahay dalka Maraykanka. Aad u mahadsan yahay Aadan Sheekh Xuseen Barqadle oo asna studio la joogay, sidoo kale abaan ah arrimaha siyaasadda iyo amnigana falanqeeya, aadan ugu mahad celinaya. Sidoo kale Daahir Jabshe oo asna Jarmalka jooga, falanqeeya arrimaha amniga asna ah, ayaa asna barnaamijka kala qayb gala oo Jarmalka ku sugan. Aad baan dhammaantiin idinkaga mahad celinaa barnaamijka qurux badnaa, doodii madaxweynaha ku saabsan dhanka amniga ayaan barnaamijka guud ahaan ku eeganay. Anigu waa Cabdinaasir Daahir Sabriye, barnaamijka aniga idinla socodsiinay. Inta barnaamijkan dib ugu kulmi doono, aniga iyo tiimkii farsamada oo isku duuban Nasaaxe iyo Fuaad, waxaan kaga tegaynaa nabaadiino.